Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maantay si rasmi ah xilkii ugala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Faysal Yuusuf Kacaan.
Agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay. Xafladan oo ahayd xaflad ballaaran oo xilka kula kala wareegayeen laba agaasime ayaa agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Yuusuf Cali uu xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Saleebaan Jaamac. Waxaana goobjoog ka ahaa dadweyne aad u tiro badan iyo shaqaalaha labada wasaaradood. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Yuusuf Cali, isagoo warbixin ka siiyey agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay wasaaradda inta uu joogay iyo waxqabadkii u qabsoomay. Sidoo kale waxa uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Saleebaan Jaamac. Xafladan oo xilka uu kala wareejinayey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa halkaasi isaguna ka hadlay. Labada agaasime ladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wax aad u fara badan ayaan ka bartay dalka, ayaan bartay dadka, ayaan bartay, qiimo fara badan ayay ii kordhisay. Sidii halkan aad arkayseen, wasaaradda caafimaadka barnaamijyada ka socda iyo hantida ay wasaaradda caafimaadku leedahay waad aragteen. Waxa aan doonaya inaan ku daro saddex afar qodob oo kale oo ay intii ma garanaysaa wasaaradda aan joogay iyaguna ku soo kordhay, oo ay ka mid yihiin oo ugu waaweyn yihiin. Waad arkayseen JJB-ga, bahalkan la yidhahdo EPHS-ka wuxuu ka socdaa saddex gobol oo keliya waddankeena. Saddexda gobol oo kale ee ah Sool, Maroodijeex iyo Sanaag oo aan weli ka bilaabmin.
Ilaahay ka sokow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii ogolaaday inuu mar labaad ii magacaabo wasaarad ka mida halbowlayaasha waddanka, oon odhan karo tii aan ka shaqayn jiray way la hawl tahay ama ka hawl badan tahay ama la baaxad leeg tahay. Intaa kadib waxaan aada iyo aada uga xumahay inaan xilka kala wareego dhakhtarkii halkan iminka taagnaa iga horreeyey, oo runtii iminka markuu ku hadlay professionkiisa aan si emotional ay ii noqotay.
Marti sharaf badan ayaa iyaguna hadalka iska dabamaray, iyagoo dhammaantood ku ammaanay waxqabadka agaasimihii hore. Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka Somalilandna kusoo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay tahay wasaaradda labaad ee ugu shaqaalaha badan. Agaasimihii horena ku ammaanay kartida iyo hufnaanta uu kula shaqeeyey wakhtigii uu xilka hayay. Agaasimahana u ballanqaaday shaqaalaha dhammaantood inay ku soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishanka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.